Shirka toddobaadlaha ee Golaha Wasiirada Puntland ay yeeshaan maalinta Khamiista ayaa maanta golaha uga hadleen qodobo dhowr ah, kuwaasoo ay ka mid yihiin amniga guud ee Puntland, xogta kaararka dhalashada Soomaaliya ee dowladda federaalka Soomaaliya ay samaysay, iyo saadaasha hawada roobabka lixaadka leh ay sheegtay oo curashadoodu ay bilaamatay, iyo sidii looga feejignaan lahaa in roobabkaasi ay waxyeelo u geystaan deegaanada Puntland. Shirkan ayaa sida caadada ahayd waxaa shir guddoominayey madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash, ahna sihayaa xilka madaxweynaha Puntland, waxaana shirkaasi maanta lagu qabtay magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland. Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV, magaalada Garowe.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.